Nin la'aana ma dhalan, rag bay la dhalatay oo garab jooga. Qadiyad waxay leeyihin dumar baa is haysta. War dumar hadday is haystaan, maxaa soo dhex geliya ragga? Yaa nooga jawaabi kara? Ninka gabadh ha la dilo kusoo hanjabaya, muxuu gabadh u reebtay? Waxaa loo u reebtay ma laha. Laakiin doqonka la dhashay in adeerkeeda Gadabursiya dhegaysanaya kelmadaha noocaasa ee ka jawaabila ee Soomaalina wada maqlayso, kaasaa damiir xuma oo dhinaca gabadha baneeyana qabaanugu. Ragna waa wuxuu gabdhuhu isku dili jireen weligeedba. Ma geydo gabadhayada inuu ninu soo hanjabo oo isagoo gabadh kala u hiilinaya oo yidhaa ha la dilo, uu dhiiggeyga bannaysto. Wallahi anaan cidna uga yeelanayo, bilaahi tallah, anaan cidna uga joojinayn. Kuwiinaanu dilaynaa, raggiinaanu laynaynaa, waa lays wada beegsani. Nin dambe oo gabadhayadaa ka soo hadli kara oo na odhan karaa mataqaanaa Isaaq baa ku shaqaysa, war Isaaq kuma shaqaysa, Isaaq waa qabiil. Gabadhan waa gabadh Gadabuursiya oo maxaad casaa eeg oo halkaa degan adeer oo Axmed Guri ka dhasheedii ka soo jeeda. Reerna ma dufaacayso. Ninka ka dhaadhicsanta Somaliland bay difaacdaa, waa lagu shaqaystaa. Kadaab borobagaadada loo soo dhiibay oo yacnihii waxaa tahay lagu shaqaysanaya tahay. Ka noocaa aaminsan baa lagu shaqaysanaya. War xidigtu isdifaacaysaa, dadnimadeeda difaacaysa.
Marka waxaad leedahay ragga doorkii kaa dhex galanaya adaa ku ikaadi.
Ii kaadi inaad dhameeye, war ii kaadi inaad dhameeye.
Somaliland difaacdo xaq bay u leedahay baad leedahay markaa.
War inaad ii kaadaan dhameeye, ii kaadi, billah caleyk, ii kaadi inaad ii kaadi, ii kaadi. Waxa loo dul qaadan kara maahe. War daaqad walba way taagan yihiin, annaka nama matasho xidigta, waa lagu shaqaysan, reer baa soo diray. War reerka soo diray waayo xidigtu ma ilmo yaroo laba jiraa? War gabadha 7da bilood ee miidiyaha ku jirnaba reer baa eryanaya. Qabiil dhan oo Daaroodu ka kooban iyo keligeed bay noqotay. Weli nin Gadabursiyo qol ka soo furtay miyuu jiraa ka jawaabaya? Ma jiro. Nin Gadabursiyo ka hadlay miyuu jiraa? Mayna, ma jiro. Waanu isku eegayno, halkaasaan fadhino, waxaan war iskaga filan tahay. Waa geesiyadda bannaankaa degtay, waa Ruushka halkaa dego. Dee caalamka waa hadday iskugu tagaan cid wax ka qaadi mayso. Gobonimada iyo awoodaasaanu ku ogeyn. Hadda waxaa soo galay jajabkii raggii curyaamiintiiba xitaa meesha ordaaya. Eg, curyaamiintiiba inaad xitaa ordaaya oo kale gabadha ha la dilo, halkayga ha loogu tago. War dee ka aamusi mayno, war eegi mayno, war uga dul qaadan mayno. Daaroodow naga xishooda, naga xishooda oo gabadhayda uma soo hanjabi kartiin oo kelmad ma odhan kartiin oo inaad ma eegi kartiin. Haddii aad naga xishoon weydiin, nuucaad u xishootiin baa laynu bari doonaa wallaahi. Aye, dadkaana intaasaan lehay. Waa dhammaantiina waan idin salaamayaa. Nin kastoo gabadha yacni dhinac kale ka eegowna, war gabadha adeer cirdigeyga difaacaysa, qabiilnimadeeda ku faanaysaa. Weliba dadka waxaan la hadlaya si toosa Awdalise taageersan ee daaqad walba gabadha u qabsanayo, ilma adeeryaal. Markaa gabaan intaasaan iga baxay. Asalaamu calaykum.
Waayahay.
Hal su-aal ma ku weydiiyaa ragga doorkiyo?
Inaad ku soco.
In adeer, dadkan ku jira maaragtay social media, ama Somaliland ha ahaadaan ama Awdal State ha ahaadaane, dee waa dad ciidda ka badan. Habeenii maalina social mediaha waa laga hadlaa. Cid kaloo la jiijiidanayo maanta ma jirto. Hadda fiiri, dadkanaad leedahay reer Awdal State maaha dadkani, dad kale waa dadkii adigu aad ka dhalatay ama waa dadka iyadoo ay ka dhalatay. Hadda eeg, Awdal Statena qabiil qabiil maahee, waa qadiyad ay dad aaminsan yihiin. Marka taas horta anuu aflagaadaaban u arkaa inaad reer aad farta ku fiiqdaa tara, especially reer Awdal State, reer Awdal State taas anu ma qabataa. Laakiin su-aashan ku weydiinaya waxay tahay okay inaadeer macaan inaadeer Su-aashan ku weydiinaya taa mahayna isuguna macaan wan hal waxbaan ku weydiinaya.
Dee inaad eeg, ininkaa waxaad aaminsantihiin oo leedihiin.
Dadka huuna milyankee ku jira social media, rag iyo dumarba leh, cid jiijiidanaysa ma jirtee, cid daba ordaysana ma jirta, ama Somaliland aaminsano ama Awdal State aaminsano, huuna iyada maxaa loo daba ordayaa? Bal su-aashaa ma iiga jawaabi kartaa?
Ah walaal, waa simple question, mudiya kala daba. Horta walaal, cambaareyntaan Awdal State cambaareeyey, dad badan oo waxaan arkay daaqadaha iyo ku haysoo leh gabadhaasi qadiyad isku qadiyad baan nahay, reerkan ay dagaalamayso nama matasho, qadiyadeeday kasoo horjeeda, reer Saaq la yidhahdaa ku shaqaysanaya. Gabadha walaal dagaal bay, anu dagaalkii hore waa lama socon, laakiin gabadhan dumar bay isdileen, weligeedna dumarku way isqabsadaan. Dagaalkan markaa gabadh iyo qabiil bay noqotay keligeed. Markaa waxaa loo eryanaya ee lagu haystaa waxa weeyaan yacni afka Somaliland saad uga hadashaa, xaq bay u leedahay, waa shakhsi Gadabuursiya, inaga mid bay tahay inay isku difaacdo Somaliland oy sheegato, cidina kama xigto. Laakiin ininku dadkan Awdal State haysta, walaal, waxaan ku kaga soo horjeedaa dhowr qol baan arkay daaqadahaasay wada haystaan. Qadiyada Awdal State uma dagaalamaysa, Isaaqay gabadhaasi difaacdaa baad aaminsantihiin. War gabadhan qabiil ma difaacdo, meel ha kaga dhicina. Tan inaga diidana walaal wata dumarna dhex gali mayno, ninkaa dumar dumarka ma is haysaan. Laakiin walaal waxaanu ka hadlayna waxa weeyaan Soomaaloo dhan iyo meel walba social media macal raggii baa hortahay. Dee taasaa khaladaynade inay gabadha rag u hanjabaan, in ay gabadha yidhaahdaan ha la dilo rag, dee inaad annakay ceeb nagu tahay.
Inaadeer inaadeer waa sax inaadeer.
Annagu haddaba baaqayga raggaasumaan u dirayna.
Hadda eeg hadda eeg hadda eeg inaadeer rag hadday Rag hadday noqoto raggeennii baa u jooga, dumar hadday noqoto dumarkeennii baa u jooga.
Annagu dumar isdilay iyo dumar wada hadlay ka hadli mayno.
Oonu maanta walaashayoo la dilayo kuma eegan karo. Naagta way iska celin kartaa hal naag, laakiin naag kale hadday ugu timaado, haddaan meesha anigu joogo anaa ka kor qabanaya, waan u dagaalamayaa, naftaydaan u bixinayaa. Wax kastay maanta ay tiraahdo maanta samee, hadday xaq ay ku taagan tahay. Hadda eeg, haddaan maanta iyada difaaci waa cidaan anigu maanta difaaci kara ma jirtoo kale. Taa halkay nagaga tuuruuna macaan. Ragna rag baabad u tihiinoo rag baaba u jooga. Ragna hawshan waxa soo dhexgeliyaba waa edeb xumo iyo wasakhnimo weeyaan baan anigu u aqaanaa. Ee anigu waxaan ku weydiiye huuna macaan, waxaan ku weydiiyey su-aashaan ku weydiiye weli igamaad jawaabin.
Taa inaad irtaan ka hadlayna anu waa taa.
Waxaan ku idhi dad Somaliland waxaa jirta difaaca, dad Awdal State difaacaa jirto, social mediaha ku jirto, samaroone eh oo qadiyad nooc kasta aaminsane. Waa iyada maxaa taargad, iyada maxaa dadka kasoo dhex saaray? Hadda eeg, oo iyada markaa reerahan muxuu daaroodkani waa iyada keligeed taargad uga dhigteen, dadka kale taargad uga dhigan waayeen?
Maayirkow, maayirkow, dee dadka su'aalaha isweydiinaya laga yarda.
Waayahay, ragga doorkiiyow, kulay su-aasha walaal ina Samano ku weydiisay uga jawaab.
Taana uga yar jawaaba, taana uga yar jawaaba inadeer.
Ha. Dee hadalka waynu wareejin markaa.
Walaal, waxaa lagu haystaa iyada waxa weeyaan, maadaama ay public finger tahay, dadka ugu codka dheer leh ee beelaha Gadabuursi ka soo jeeda gabadhaasi tahay, codkayguna meel dheer gaadho, yacni maxaad ugu hadli weyday afkayaga ood u odhan weyday dagaaladaa socda, aad dhinacayga u noqon weyday? Ta lagu haysto waa taa, ood speaker noo noqon weyday. Qof kastoo de laakiin meelaha iska socda dadku ma qabsadaan, laakiin dadka codkoogu meel dheer gaadho ee la dhegeysto ee public fingerga, Daahir Calis maxaa lagu haysto oo lagu eryanayay?
Sax.
Waa maxaad noogu hadli weyday? Maxaad qadiyada u taageeri weyday? Maxaad cod, yacni dhowr kun oo qofaa dhegeysta gabadha marka quraatay soo fadhiisato. Markaa waxaa jira power abuse waxa la yidhaahdo oo maskixiyan gabadhaa laiskugu tegay. Baasha waa inaad xafaantiin, codkaagaa meel dheer gaadhay, qadiyaddan maxaad u taageeri weyday ayaa layskugu baahaystay, layskugu tegey, dhinac walba lagaga tegey. Laakiin cid Awdal State iyo Somaliland waxaa ka hadlaysa ma jire, qadiyadeedaa lagu haystaa. Naanoo hadal afkayga ku hadal walaal. Anu markaa dumarkaa way iskaga filan tahay, laakiin raggu manuu jawaabaya in adeer halkaa uu ka baaqay in gabadhaa la dilo, dhiiggayga la banayso. Nimankaasuu hadalkayga walaal ku socdaye, arrinka dumarkaana kuma socon, tu dumarna kama hadlayn. Ninka dambeen ka soo hadlana wallaahi oo bilaahi qaawanaan baa lasku arkayaa. Waryaa loo hanjabaya gabdhahooga hala dila laleeyahay. Bal ninka dambe ka soo hadlana in adeer taasaan anaku ka hadlaynaaye, tu dumar kamaba hadlaynaba oo gabadhaas way iskaga filan tahay dumar. Bal laakiin ninka dambe ee soo hadla ee la yidhaa gabadhaa ha la dilo ama gabadhaa lacag baan ku bixinayaa, wallaahi inayna gabdhaha iyagu geyin oo bilaahina geyin oo tallaahina geyin. Ta aanu ka hadlayno waa taa, ta aanu baaqa uga dirayno waa taa, ta aan leenahay war ka aamusi mayno waa taa walaal.
Waxay maraysaa in la yidhahdo xitaa hala sameeyo
Yes. Ragga doorkii waa sax walaal. Anugu tan diidanayba ragga doorkii waa kugu raacsana walaal hadalkaase. Eeg, inan yaroo Maraykanka jooga iyo Ingiriiska isugu intaasaan ku darsanaya, waaba soo koobayahay.
Muuse.
Inan yaroo Ingiriiska jooga iyo Maraykanka jooga inuu xidigta usoo hanjabo, raggu hadday soo hanjabaan aniguna wuu hanjabaynaa walaashay, annaga wuu hanjabayna, ragga doorkiiba wuu hanjabaya, anigoo Muusaba wuu hanjabaya. Bal xidigta ha la taabto, annagu xidigta waa walaashay, walaahi aan la taaban karin, walaahi xiniyay u baahan tahay in xidigta loo yimaado. Yaa ku dhacaa? Annaga ag taagan xidigta, ragga doorkiiba ag taagan, anigoo Muusaaba ag taagan, waan ka baxay.
Adigoo ayaa Muuse walaalo macaan, adigoo ayaa
Anigoo habara walaal.
Adigoo reer Sheekh Saxaaqa oo walaalaheed baaba jooga, adiga maxaa kaaga 15-a?
Soo aniga walaashay maa?
Ma rag samaroon baa la waayay?
Waa walaashay, xidigta lama taaban karo.
Ma rag samaroon baa la waayay markii
Ukaadiya, ukaadiya,
Dee aniga waa walaashay, meed ii diidaysa inay walaashay tahay?
Ukaadiya, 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 nabi salli caleyh. Waxa midnimay qaado Riyaad baa ku xigta markaa hadalka
Mee walaashay, eeg hadalkaasi aniga way gubayaabe, soo walaashay maaha aniga xidigta meed iga xigtaa xidigta.
war waa walaashahay, cid kaa xigtaa ma jirtee. Ukaadi, waa saxsan tahay. Waad difaaci kartaa af iyo adib waad difaaci kartaa.
Maya, in adeer tolba banu nahay, waa iska caadiye.
Markaa midnimay qaado. Riyaadna ku wareeji marka hadalka. Deetana indhacas baan kusoo wareejinayna.
Haa, haye, way dhan tahay.
Indhacas.
Haye, way dhan tahay. Anigu waan kasii dhacayaa haddii tole, waan salaamayaa. Ragga duurkiina adeer, adna waan ku salaamay, adaa gadaal ka imindee. Waxaan midnimo waxaan jeedaa Samaroone, in adeer hal mid baan ku odhanayaa anugu. Waxa weeye, waxaa la yidhi in adeer markaad nin mid dhaweysato nin baad fogeysaa, iyayna kuu muuqan mataqaanaa qaladkan qalad baa ku horreeyey. Marka in adeer inateena laysku soo wada raaceen, rag iyo dumar laysku soo baahaystay ee daaroodoo weligiiba isxambaarin, maanta isku xambaareen hal gabadha, annagu waynu ka aamusnay oo 3 habeen ka hor iyo 4 habeen ka hor bay ahayd. Waxaan anigu lahaa inaad artay haddii reerkaa ka degto laga yaabaa inay ka degi lahaayeen. Okay, hadda waxaa timiday ina lagaadoo gacan loola tago. Dumar bay haydo, dumar dee waad garanaysaa, xeer dumar baa jiro, amba waa laga adkaadaa amba way adkaataa, wax badanna laysma gaadhsiiyo.
Oo anagu beerka xagashaynu isku naqaanaa. Ee maxaa keenay inuun raggii ay soo caayaan? Na waxa iyagu ku caayaan inanteeda nin Gadabuursi afkiisa kama soo saari karaba. Ya ninka idhi aysiir ha lagu shubo, dee inantu timir aas taalla ma aha baan ku idhi. Ee ta kale labaad, laba isku kaa hoos maraya. Qadiyaddu waa fikir la aamino. Imiga diintan Ilaahay baa kuu dhaliyey, laakiin waa fikirna aan aaminsanahoon caabudayno, laakiin nasabka ma bedeli karaysid. Bal waa kaas orada ku biir Yuhuud iyo Carab, kuma biiri kartid. Markaad nasabkaaga difaacan karto iyo fikirka kugu jirana difaacan kartaa. Inantan haddaan aamino Somaliland bay aaminsanta, anoo Awdal State aaminsan oo aaminsan wuxuu Gadabuursi leeyahay, midnimo Gadabuursi ayaan aaminsanahay. Haddii inantayada maanta laleeyahay sidii timirahaas taalla, rag iyo namaba, rag iyo dumarba halkaaba nuga soo wada qoodhiyaynayoon ku wada afturanaynaa, adeer dhici mayso. Waxayna u dhacayn dee naagtani rag bay ka dhalatay, Gadabuursina waa uu siman yahay, cid loo kala qaadqaadi maayo. Maanta kuwa u hiiliyey rag iyo dumarba u hiilinaya waa Gadabuursi. Ninkii ilxun iyo meel hoose wax ka arkayaana isaga u taalla. Ta kale labaad, ninka inaad erduni iskugu kiin jirtaa waa ninka aan Ilaahayba ni kala saari karin, nasabiyadana laguma kala baxo. Saaxad gartama Dhulmaantana shalayna ismana aqoon, maantana isma naqaano. Haddii wanaag aan iskugu imanano, waxaan iskugu imanayna wax qaybsiya, wada dhalasho iskuguma imanayno. Marka in adeer halkaa mid baan kule, yayna kaa hoos bixin nasabiyadda iyo maxaa la idhahdaa qadiyaddu yayna isku kaa murmin. Waxa weeye gabadhani waa gabadh Gadabuursi, mar walba inaynu daafacno. Qalad ina hadday qalad leedahay inaan halkan ka sheegnaaba nagu qaladaba, ina waxa weeye rag loo diro dad xigtadeeda amba mayane Gadabuursi ka kooban oo tiro ah oo la idhaahdo warinateena xayndaaba noqda. Sate kale labaad, waa lala hadlayda may dhicin odaya dhaqameed amba adeeradeed inta iyada la hadleen gabadhana dadkeeg la soo hadleen in la heshiisiiyo in adeer oo arrinkaa la galay. Intii hore oo dhanba daawaday dadku ka ahaayeen, gacan baa timidoo daawada in laga ahaaday ahayd, rag baa soo hadlay, soo maaha? Ya dee waxa weeye naadeer isqanjiiri baa layidhi, bal axaa tidhaahdide. Marka waxa weeye yayna ku hoos marin. Anuu ragga Gadabuursi baan hadni leeyahay, dadku iskuma jiraane. Ninka wankay laleeyihiin ragga la mide waxa weye intay rag majeerteena soo qabtaan inatooda lagu horcaayo, wallaahi nin liitaa tahay oo waxaa tahay baan leeyahay anigu meyti soo jeeda, waana weliba kuwa Xamsa sheegay soo kacaynay qabuuraha ku hadhaya weeya kuwaasi. Marka warniyo nasabkiina haddaynu badbaadin karin inaad ilaahin maadeeryaal waa nin islaamay. Naagtan annaga naga dhalatay oo heega nugu jira, xataa haddaan jixiimo ku mudanayno annaga heega nugu jirayna.
Waayo, Riyaaday soo gal markaa.